Saakay aroornimadii horeeto annagoo dadka intiisa badan ay salaad tukanayso ama hurido baa nala soo weeraray. Ciidan baana soo weeraray technico wata baabuur, kolley intaan hubo saddex tirees ay ku jirto baabuur technica ah iyo gawaari kaleetaana soo weeraray. Markaan salaada tukaday ka bacdi ayaan rasaasta ku war helay iyo sadan iyo maaragtay qoryo waaweyn nalala dhacayo.
Khasaare maxaa halkaa ka dhacay?
Khasaare aada iyo aada u ballaaran baa dhacay. Guryo adigu ilaa 21 guri ah dhulkaa lala simay, waxna guri wixii alaab iyo qalab oolaana gudaha ku jirayna waa la gubay, waxna waa la bilaqaysa, waa la qaatay. Raashinkii iyo qalabkii kale iyo wixii alaabha waa laga qaatay, wixii kale oo la qaadi waayena dab baa la saaray, waa la gubay. Guryihiina gawaaribaa wadada, gaari waalaabaa wadada laga qabsaday oo gaarigaasaa lagu burburiyey. Annaga gaari oolaana waa la gubay oo isagana maaragtay rasaas baa lala dhacay, jaabiyaasha iyo waxaasaa laga duqayey. Dumar iyo ciyaal iyo waxay joogay maaha cidka, laba nin baa ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Labadaa nin baa wax geeridaas ku dhacay oo annaga xagga
Dhinacii kale oo idinsoo weeraray maxaa ka dhintay, maxaase ka dhaawacmay?
Hadde qofku markii dee weerar dhaco runta in laga hadlaa fiican. Qofka dhibka ku dhacday ama laga awood roonaaday waxba ma sheegi karo. Isaguna waa naga ka awood roonaaday, ciidan naga tiro badan buu ahaa oo ilaa boqoleeyo gaaraya. 7 nin baan ahay, waxaan ahay 8 nin. 8-dii nin laba waa dhimatay oo meeshay ku dhimatay, lixdii kaleeto ayaa badbaaday iyo dumarkii iyo ciyaalkii oo weliba iyaga qaybta oo anigu aan ka mid ahay.
Oo adigu aa ka mid tahay? Yaa idin soo weeraray marka? Ciidan baana soo weeraray baa tiri, maxay yihiin ciidanku?
Walaal, ciidanku waa ciidan qabiil wey, ciidan qabiil oo macnaha iska wax gardarro ah oo aan maaragtay dee bini aadamka hadda Ilaahay wuxuunbu isku sallabaay, waa qurun Ilaahay ku lagu sallabay oo gaar ahayd. Dawladna ma ahayn, jabhad kaleetona may ahayn, laakiin waxay ahayn qabiil.
Maxaad ku caddaynaysaa inay ciidan qabiil ahaayeen?
Hadda ciidanka qabiil awil bay dhowr jeer hanjabaadaha hore iyo weerar ka horreeyey oo ay rasaas nagu soo weerareen oo ka horreeyey iyo marar badan oo ayna soo weerareen xagga afka dagaal ay nagula weerareen oo xagga afka in badan jirtay iyo waa iska jireen, wax iska cad weeyaan.
Hadda iminka meesha baa ku sugan tahay, xaalku waa sidee?
Goobtii baan ku sugnahay, meydadkii baa la aasaya oo hadda qabrahoodii la qodayaa insha Allahu. Gaday waxa weeye annagana waan joognaa iyo ummad kale Ilaahay soo khalqay. Marka waxa weeyaan waanu ku sugannahay, meeshii baan ku sugannahay. Guryihii iyo dhammaantoodna way burbudhay, wax allaale wax yaalla ma leh, oo wixii hanti ahayd oo leydna waa la gubay. Wax gaadiida oo haddee maaragtay gaarigii hal gaari baa noo oolaayo iskaradaha, gaarigiina waa la duqaysiiyey, rasaastaa gudaha looga dhufay. Marka sidaas wey.
Wax gurmada ma ka hesheen dawladda oo xubno dawladda ka midi ma idin yimaadeen maamulka Puntland?
Maya, maya, xagga maamulka Puntland annagu wax gurmada oo ay hadda noo keeneen oo noo.